بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشف مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة waxaan arkayay oo aan la yaabay, maqalle maqalle ayaa doorashadeennii laga soo tahniyadeeyey oo laga dabaaldegayay. Subxaana Allah, waa fallaagadii Tigreega. Waxaan arkayay Jabuuti oo dabaaldegaysa. Subxaan Allah, Jabuuti waa zero power, Ethiopia waa power political, Kenya waa economically power. Yani waxaan uga jeedaa faragelinta gacanteenna laynagu hayo iyo sida aynan dareen badan u lahayn. Warna daaya, warna daaya, kullayna deen maysaane, na daaya. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimankii xildhibaanada ahaa ee weliba waayeel u badan oo weliba dad lalahaa waa muxtaramiin u badan, laaluushkii aad dhowrka meelood ka qaadateen, war Ilaahay ka baqo, dadkii aad ka qaadateen u celiya. Ninkii laaluush qaatay oo qof u codeeyey, iyadoo laaluushkuba uu xaaraan yahay, kan bixinayaana uu ku xaaraan yahay, kan qaadanayana uu ku xaaraan yahay, lana nacdalay, balkaa gartay. Laakiin kan lix isu maray, lix oo marka aad arkayso oo uu halkaa marayo uu yahay ragol muxtaram, war ma qarinayno. Nimanka murashaxiinta waxaannu leenahay liisaskii soo gudbiya, nin walooba waxaad siisay gudbi si ay u xishoodaan. Dalkeenna waxaa ragaadiyey corruption. War lacagta celiya, celiya baan idin leeyahay, u celiya dadkii lahaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waan arkayaa, waa ii muuqataa muraayaddu. Madaxweynihii cusbaa ee la doortay joog iyo jiifba wuu la'yahay. Ma ganacsataa? Ma Damjadiid baa? Ma kuwo la odhan jiray Daljir baa? Ma kuwo kale oo le waa abaal baannu kugu leenahay baa? Ma kuwo kale oo le maalin baannu ku ammaanay baa? Waa lagu wada hareeriyeysan yahay. War faraha ka qaada. War dal baan rabnaa, dawlad baan rabnaa, war faraha ka qaada. War wuxuu waa mudayar, meel bay joogtaa siduu meeshaa uga qaadi lahaa. Waxa aan la talinayaa oo qodobkaasi khuseeyaa dadka ku hareeryaysan ee ujeeddada ganacsiga leh, ujeeddada siyaasadeed leh, ujeeddada shakhsiga leh. Cali Maxamed Axmed Cali Daacuun waxaan ka rabaa ma jirto. Dowlad baan rabaa meesha ay joogto ka qaada si aan uga raysto faragelinta ajnabiga, si aan u ahaado qof aadami ah oo sida ummaddu u nooshahay u nool. Akbar. Laa uriidu minka ay shay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, taariikhdu iyadaa isqortaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qabtay ninna ka baryi maayo, taariikhdaa sheegaysa. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud qabtana qofna ka baryi maayee, taariikhdaa sheegi doonta. Wixii uu soo qabtayna qofna ka baryi maayee, taariikhdaa sheegaysa. Waxa saaka aynu u fadhinaa dawlad cusub oo dhisanta iyo hore oo loo socdo. Waa aniga ra'yigayga gaaban. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ra'iisal wasaaraha shalayna waan sheegay, maanta waan sheegayaa, berri waan sheegayaa. War nimankaa reer Kismaayo ee Axmed Madoobe horjoogaha ka yahay, war siiya, war siiya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisii ha garteen in wax lala leeyahay. Labadii guddoomiye ku-xigeen bay haystaan. War waxaad ugu heeliya nimankaa Axmed Madoobe meeshaa uu xukumo in la siiyo. Haddaad tidhaahdaan wax walba waa qaadanayna, ku-xigeenka koowaad, ku-xigeenka labaad, wax walba waa annagay nagu fiican yihiin, wax walba Puntland bay ku fiican yihiin, wax walba Puntland haddaan la siin cirkay soo duminaysa, war waa beentiin. Meel cidla abaa taalliin. 4 sanaad la dagaalamayseen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sillid baad ku soo gurateen xildhibaanada, lacagtii oo dhan baad Puntland ka soo qaadeen, waad iska qulqusheen oo waad hadheen. Macnaheedu muxuu yahay? Laydinma rabo, laydinma rabo. Si wanaagsan baan u aqaanaa eliitka Puntland. Kama dhalan weli Waddani, laakiin waa rajaynayaa inuu ka dhasho. Alxaqiiqa. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم فرج لنا همنا وغمنا وعنا وكربنا وعن جميع المسلمين والمسلمات. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.